Haddii marka adoo raalleeyahay Professor Xuseen Warsame, haddii marka ay xaaladdu sidan sii ahaato oo baarlamaankii labada dhinac dhinacna uu leeyahay waa in golihii baarlamaanka la tagaa, qolana ay leedahay golihii baarlamaanka laguma kalsoonaan karo, waa la haystaa haddii ay leeyihiin, oo sidan arrinta ay ku socoto, maxaa dhici kara bay kula tahay?
Horta de waxyaalo badan baa dhici kara, xaalku waa iska khrimay, laakiin waxay noqonaysaa madaxweynuhu inuu horta inuu soo farageliyo, si cad intuu uga hadloo yidhahdo sidaa iyo sidaa hala yeela noqonaysaa. Waxaana noqonaysaa hadda maadaama madaxweynuhu kala diri karaaba, iyagoo dhanbaba u kala diri karaa hadduu xaalku sidan ma garanaysaa noqdo. Waxa xataa go'aan lagu gaari karaa in la kala diraba iyagoo dhanbaba ayuu madaxweynuhu awood u leeyahay. Markaase waxaan odhan lahaa iminka madaxweynuhu ha hadlo, ha yidhaahdo aniga waxay la tahay halkaa lagu qabto, haddii xalaal lagu qaban xataa ha lagu qabto. Waayo waxaa muhiimkii waxa weeyaan inay dhacdo foodkii, in deg deg loo kala baxo, in 15 cisho kabacdi lagu soo doorto ma garanaysa guddoomiye cusub, howlihii dawladduna ay bilaabmaan weeyaan waxa muhiimkii ee ma garanaysaa sharaf baarlamaan iyo baal kale la ilaaliyo. Waxay maanta taagan tahay ma jiro cid sharaf haysaa meesha tan ma taalo.
Waxaan jeclaan lahaa profesorka inaan u jawaabo wax yar.
Haye Shariif.
Horta profesorka malaha inkastoo aan maqlo markastaba inuu la socdo waxbaa seegan. Waxyaabaha mooshinka keenay waxaa ka mid ah curyaaminta howlgalkii baarlamaanka oo guddoomiyuhu inta la shaqeeyo, inta maxaan ku rahdaa baarlamaanka uusan shaqaynin ay badatay intaan la shaqaynin. Haddii misaal dhow aan ka soo qaato, waxay ahayd February 20-keedii in la furo. Ugu dambayn 2 usbuuc 3 usbuuc buu maxaan ku rahdaa isagoon xildhibaanada la tashanin dib u dhigay. Maalmaha marka la shaqaynayna saas wey. Marka ceebtumu waxa weeye xildhibaanadu inay yidhaahdaan waar guddoonkii maxaan ku rahaa baarlamaankii waa shaqayn laayahay, maamulkiis kalena maxaan ku hufnaan iyo daafurnaan ma lahe aan ka dulno guryaha in la yidhaahdo, taas maa ceeb ah. Ceeb hadda dadka social mediaha iyo waxyaalaha la gelina ka dhalanaysa waa xog ogaa.
Laakiin Shariif Shariif adoo raalleya
Caashacuudo, laba erey unaan ku daro, laba erey keliya unaan ku daro
Yiri maantii waa
Haye
aan sharafo ma
fadhiiduu noqday
haye
garanaysaa Shariif oo
ha
Shariif ha
ma garanaysaa
shaqeeyo oo guddoomiyihii,
dhamaysto.
sharfay.
taas ma ceeb ah?
Haye prof.
Maya, maya, ceeb maaha Shariif, ceeb maaha walaal inaad tidhaahdaan waxbaa khaldan ee hala soco. Mashaakilku wuxuu yahay Shariifo walaal, dadkii Soomaaliyeed oo aniguna aan ka mid ahoon masilayo walaal, waxa ku adag inay kala saaraan in waxaad ka hadlaysaan sidaa aad sheegaysa yahay iyo inuu yahay ciiraysku qarin ee musuq maasuqun la raadinayo oo baarlamaankii intuu aafoobay uu lacag raadinayo haddana, oo durba waxa suuqa ku jirta lacag badan baa socota magaraysa hoteelada ee meel walbaba ku jirta. Marka waxa adag in la kala saaro runtii caynkaasa hadiya kii kale kala. Markaas idinka waxaa doo idin fudud sida ugu fudud ee arrinta deg deg layskaga soo samayn karo, ee idinkuna waxaad sheegaysaan aad u sheegi kartaan in la sameeyo shuruudaha hala joojiyo laysku xidhayo si loo qabto ma garanaysaa doorashadii.
Mooshinkan professor, mooshinkan haddii uu jiro mooshin xalaal ah, xildhibaanada shay aan musuq maasuq lahayn, aan xukuumad iyo madaxweyne toona shaqo ku lahayn, oo iskiisi bilooyin soo gurguuranayay, in wax lagu saxun baa la rabaa. Marka taasaan caddaynaya koley asxaabta inaan wakti ka qaado ma rabe ee saaxiibkay kaleeto midna ya.
Waa tahay. Waa tahay saaxiibka Fiqi baan siinaya. Axmed, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
In doora baad dhegaysanaysay arrimaha uu ka hadlay Professor Xuseen Warsame iyo Shariif Maxamed, maxaad iga ku dari lahayd? Baarlamaanka waxaa la leeyahay wuu ceebaysan yahay marka shacabkii la fiiriyo, iyagii baa isku mashquulsan iyagoo arrimo badan ay taagan yihiin. Intaas haddana waxaa la leeyahay hoteeladii waa mashquul oo saxmad badan baa ka jirta oo lacagaa la kala guranaya. Maxaa arrintaa kaga jawaabaysaa?
Caasha abay, waxa weeye waa run, dadka Soomaaliyeed baarlamaanka golaha shacabka gaar ahaan wuxuu matalaa dadka Soomaaliyeed buu matalaa. Dadka Soomaaliyeedna hadda waxa ay filayaan marka la fiiriyo baahiyada dalka ka jira waa weyn yihiin oo baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumaddaba laga filayo.
Codka nooma ficin.
Waxayna ahayd wakti aada u adag oo abaaro dalka ku soo fool leeyihiin oo dhibaatooyin tiro badan oo xagga diplomatiga ah ay jiraan oo siyaasadda lafteedu ay sasaxsaneen oo 2020 wixii dalkan lagu gaari lahaa oo dastuurkii dhamaystirkiisii iyo doorashooyinkii iyo wixii oo dhani ay xilli ay taagan yihiin bay ahayd. Intaas waxaa dheer in challenges tiro badan ay dalka soo food saareen oo ay ka mid ahayd arrintii baarlamaanku uu u fadhiistay 12-kii bishan, 2 maalmood ka hor intaan lagu soo duulin, arrintii uu fadhiistay oo ahayd ku saabsanay DP World iyo wixii ka soo yeeray halkaas. Marka iyadoo waxaasoo dhami jiraan, In xukuumaddii ay baarlamaanka weerar ku soo qaado waa ayaan darro weyn oo wasiiradii xukuumadda ugu waaweynaa ee maaliyadda lahaa ee maaragtay kuwii eega ahaa iyo kuwii kaleba inay ku mashquulsan yihiin wasaaradahoodii iyo shaqadoodii inta ka tageen, inay ku mashquulsan yihiin mooshin iyo laaluush bixin iyo resourcekii iyo hantidii qaranka in loo adeegsado. Waxaan runtii ayaan darro weeye. Waxaase ka sii ayaan daran in madaxweynihii oo ahaa ilaaliyaha dastuurkan oo ahayd inuu ku soo baxo arrintan inaanu ku soo bixin, arrintan inaanu ku soo bixin, in uu yidhi ciidamaan diyaarinaya wasaaradda gaashaandhigga fadhiistay.